Jacaylku jara, wada jara, jara keega, jara.
Nahay haddii aan ahay Faa'ise Qaali Official iyo Faa'ise Qaali Tutu iyo haddaan ahay team Carab Dajo, meeshan waxaan mar walba farxadooda aan u taaganahay Catoosh Yare iyo Maslaxa Yariisey, maasha Allah, Maslaxa Qurux.
Laana adiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee xafladda caawa ku qabanaya magaalada Baariis ee wadanka Faransa, Master Gulfaan Milano iyo dhammaan saaxiibada caawa halkaasi ku madalsan.
Waxaan leenahay welcome, maadaama ay kasoo xorowday iskaabulnimada, waa kusoo dhaweynaa walaalka qaaliga.
Anima igu xumeynaysaa, anaa istaabule ahe. Aadan, waa maxay dee foodan aan u haysid? Anaa istaabulaa nahnay.
Mayd ani iskaabul mihi.
Ee ana istaabulaa marta noo.
Waan soo dhaweynayaa maadaama uu kusoo biiray xasliyaalka.
Wada jara, jara keega, jara, jara.
Maasha Allah, tabaarakallah. Halkan waxaan u hambalyeynayaa oo markasta aan u taaganahay haddii aan ahay Faa'ise Qaali Official iyo Faa'ise Qaali Tutu iyo haddaan ahay team Carab Dajo, meeshan waxaan mar walba farxadooda aan u taaganahay Catoosh Yare iyo Maslaxa Yariisey, maasha Allah, Maslaxa Qurux. Hambalyaan leeyahay, arooskiina tii lagu baraaro, wiil iyo caano iyo gabar iyo caano Allah naysiiyo. Waxaan ku faraxsanahay aan u taaganahay reer TikTok annagoo ay iyo reer waxaan ku dhahay social media meel kasta afarteeda gacalood, fanaaniin hadhiin, cid kasta hadhiin, wariyaal hadhiin, waxa meesha la iskugu yimid waa farxadiina, maadaama aa idinta maaragtay noqoteen xidigta qaranka Soomaaliyeed iyo xididadka qaranka Soomaaliyeed aa noqoteen. Waxaan ku hambalyeynayaa afka gaar ahaaneed iyo afka khaas ahaaneed reer Baariis oo dhan. Hambalyada anay ii soo dhiibeen reer Baariis ka dudooma hambalyada team Carab Janjo, hambalyadooda ka dudooma Faa'ise Qaali sidoo kale everything. Waxaan ilaahay hadan waxaan u dhiibayaa, maasha Allah, tabaarakallah, waxaan u dhiibayaa meeshaan kusoo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa oo u dhiibayaa aa u dhiib. Maxaa leedahay Aadan abo? Aadan, maxaa leedahay? Maxaa leedahay horta? Waxaa aragti dheh.
Koley waxaan dhihi lahaa horaa loo dhahay. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa walaalkeena Catoosh Yare iyo marwadiisa oo ku aqalgalay magaalada Muqdisho ayaan hambalyo halkan ugu diraynaa. Waxaan leenahay maadaama aan nahay xaasliyaalka, waa kusoo dhaweynaynaa maadaama uu kusoo biiray qof kaleeto xaasliyaalka. Waxaan leenahay welcome, maadaama ay kasoo xorowday iskaabulnimada, waa kusoo dhaweynaa walaalka qaaliga.
Anima igu xumeynaysaa, anaa istaabule ahe. Aadan, waa maxay dee foodan aan u haysid? Anaa istaabulaa nahnay.
Mayd ani iskaabul mihi.
Ee ana istaabulaa marta noo.
Waan soo dhaweynayaa maadaama uu kusoo biiray xaasliyaalka.
Su-aalaan rabaa inaan kaa dhex weydiiyo. Maalmahan dambe waxaa la sheegaya iskaabulada inaad kusoo biirtay, ka waran bal adiga?
Waxaas waa Macnaha waa iska hadal fatadhu oo magaalada la maraayay.
Sheeka miya?
Anigu dheg jalq uma sii de waxaas.
Waa beeninaysaa inaad iskaabula tahay?
Aad waaweyn, aad waaweyn. Aniga waa iskoora wadaa 6 sano.
Aadan oo beeninaya inuu iskaabul yahay.
6 sano iskoora wadaa, maasha Allah. Ilaah xamdigiis waaye. Taas kulley waad aragtay hadda sabnadan, macnaa guurkiina wuu batay, furiinkiina wuu batay. Marka Ilaahay aan garab mariyo.
Aamiin, aamiin.
Labadii qofood iscalfato, Ilaahay aan isku waarayo.
Aamiin, aamiin.
Saasaan leenahay.
Aamiin. Maxaa Wiilta styleta ayaanta waa ugu badbadatay.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay.
Istaabula maanta mise xaasaa tahay?
Aniga?
Noo sheeg su-aasha horta aan ku weydiiye. Wiilta styleta waxaan salaamayaa horta meeshaan kaa weydiinaa su-aal. Warniyooda xaasla maanta mise istaabula tahay? Maalin kastaan ku aragna naadaha dhan waxay ku malaa istaabulo. Cadday maanta laba midaa soo galaysaa, inaa xaasla tahay, inaa istaabulo ku jirto tiimtayda aad ka tirsan tahay. Labadaasaa kaa raba. Haye.
Inaan iskaabula ahay iyo inaan xaasla ahay hore ayaan u sheegay. Waa daahirmee damacyuu ku gelin.
Xaaslaa tahay miya?
Yuu ku geline.
Xaaslaa tahay maho? Damacna ma delaayo annaga tashawiinta ku xiran waxay damacna ma delaaye.
Waa jawaaban tahay.
Damacna ma delaaye, ma fahan.
Okay, Milan.
Waxaa u dhiibaynaa Milana u dhiibaynaa, maasha Allah, tabaarakallah. Ha isma ma jiraa?
Okay.
Ha.
Aada iyo aad waxaan u hambalyeynayaa arooska iyo aroosadda, faraska iyo genyada, farasta iyo faraantigaana kala harin, lamaanayaasha xagga nolosha ku midoobay. Inkastoo cadow badan aad leedihiin, haddana waxaan leenahay farxaddiina ayaa ka muhiimsan. Waxaad bixinaysaan tusaale cad kaas oo ah in gayaan Soomaaliyeed ay meel walba ay joogaan ay isguursan karaan, kuwaasoo ku farxi kara xagga noloshooda. Nolosha kuma xirna qiimaha aad taagan tahay, qabiilkaa tahay, lacagta aad leedahay. Kuma xirna magac iyo masab, kuma xirna magaalo aad ka imaada iyo madab aad leedahay. Keliya waxaad muhiima inaad tihiin Soomaali Muslim is aroosay, kuwaasoo dhisan kara guri iyaga u gaara, farxad iyaga u gaara, Dhaqan karana qoys, kuwaas oo bixin kara tusaalaha mustaqbalka ee ummadda Soomaaliyeed, kaas oo ka dhigan inaad tihiin dad fura u ah nolosha isbedelka xadaariga, kuwaasoo kaga gudbayo dhaqankii soo jireenkii ahaa ay dejiyeen awoowayaasheen oo ka dhignaa ku gafid qof Soomaali ah iyo u gargaaris dad shisheeye ah. Taasina waxay ka dhigan tahay Soomaali inay tahay mid, Soomaalina ay tahay dad isku aftirsada, kuwaasoo Soomaali wada leh. Hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Waxaana dhiibayaa gacanteyda bidix fadhida Fatuush oo ka mid a dadka ugu firfircoon haweenka kartidooda ee reer Baariis ay ka dhex muuqatay. Fatuush, dhanka hambalyada ah iyo balcatoosh iyo maslaxa iyo intaad ku darsanayso.
Maasha Allah, waxaa maanta halkaa u wada fadhinaa Catoosh Yare iyo marwadiisa. Waxaan leenahay reerkii isku waaro, ubad kheyr qabo kala helo, abad isku waara. Anaga hambali halkaan kugu fadhinaa, maasha Allah.
Wada jara. Jara wada jara, jara keega jara, wada jara, jara keega jara, jara keega wada jara. Cashaqa jiifalaabaha ku jaxaasan maanko, jara keega jara, wada jara, jara keega jara, wada jara, jara keega jara, jara keega wada jara.
Waa hagaag. Qadka si toosa waxaa ugu jiro Catoosh Yare oo ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo naga soo salaamaya gurigiisa, waxaana garab joogta marwadiisa. Catoosh, haddii aad imaqlayso, marka ugu horeyso bal guurka kadib iyo guurkiina ka hor xaalku maxaa isbedelay?
Waxaan waa mahadsan tahay Master Milana, adiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee xafladda caawa ku qabanaya magaalada Baariis ee wadanka Faransa, Master Gulfaan Milano iyo dhammaan saaxiibada caawa halkaas ku madalsan. Maadaama aan ahay Catoosh Yare iyo xaaskiisa, waxaan leenahay wax isbedel ah ma jiro, wax isbedel ah ma jiro.
Bal hadalhaynta dhanka warbaahinta ka socoto, bal iyo adigu farxaddiina inkastoo ay ka weyn tahay, bal siduu kuu soo gaaray hadalhaynta, maadaama ay dadku ay leeyihiin Catoosh Yare wuu guursaday? Bal farxadda ka waram oo labadiina idinka dhexaysay xagga jacaylka gurigiina uu ku dhisan yahay.
Hadalhaynta baraha bulshada aaday u fara badan tahay, dad badanaa jiro oo aada u hadalhaayo, laakiin annaga waxaan go-aansanay inaa hadalhayntaasi inta badan aynu ka jawaabin. Farxadda guurkeena iyo dhismaha horumarkeena aa ka shaqeyno. Sidoo kaleentana caawa waxaa farxad weyn noo ah in aan ku faraxsanaha xafladda lagu qabanayo Baariis, taas oo lagu qabanayo maqaayadda caalamiga ee Bulsha Baariis. Waa u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa maamulka maqaayadda, fanaaniinta reer caalami ah, wariyayaasha, marti sharafta qeybaheeda kala duwan, dhammaantoodba aadaa ugu mahad celinaynaa.
Waan gartay. Bal haddii aad marwadaada ku ag fadhido, bal iyadana noo dhiib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Caruuska iyo caruusadda, bal caruusaday, bal jawiga farxadda iyo gurigiina dhisidiisa waa sidee? Farxadda idinka muuqato marka laga tago dadka qaar oo hadaladooda idin soo gaarayaan, bal farxadda iyo guurka iyo khayrkiisa, bal iyo lamaanayaasha idin dhegeysanayay, dadka singalka ah, guurka waa sidee horta?
Guurku wuu fiican yahay, wax badan shaydaan badan oo kaa qabanaa. Guurkana waa guur kheyr ah, waa guur lagu farxay oo shacabka iyo waalidiinta kulli ay ku farxeen iyo walaalaheena.
Waana lagu wada faraxsan yahay, annagana waan ku faraxsannahay. Farxadeena lama soo koobi karo. Hadeertan aan kula hadlayna farxadeena lama soo koobi karo.
Waa hagaag. Bal wasiirka isteelka hal su-aal idin weydiinaya, idinkugu dhiibi doonaa.
Ugu horeyn waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo adiga iyo Catoosh. Su-aal oo waxaan rabaa xasaasiya inaan ku weydiiyo marwada Catoosh. Sidee u aragtaa hadalhaynta ugu ballaaran ee adduunka hadda idi hadal hayaan?
Hadalhayntaas horta annaga wax saameyn ee nagu yeelatay ma lahan. Waan arkaa, waana ka socdaa, dhegna uma dhigo, waayo waxaa ka badan intana jecelaa ka badan. Anigana shan qof oo halaawday maaragtaa in u fikireyno mana u xumaaneyno. Intaasna waxaa naga tiraayo walaalaheena kale oo Soomaaliyana garab taagan, haddana nala jooga, haddana nala hadlaayo. Idinka kow aa ka tihiin aanoo jooga, anaka dad kale dheg uma dhigayno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Isla su-aal kale haddaan ku garab dhigo, xusuus ma samayn kartaa xilligii aad isbarateen mudanahaaga Catoosh?
Haa.
Inoo faahfaahi bal anaga iyo daawadayaasha iyo inta goobta ku sugan xafladda ka qayb galaysa, goobtii aad isku barateen iyo xilliga aad isbarateen.
Waxaa isbaranay 2021-da bisha lixaad.
Waa garta.
Waxaa isbaranay maalin ee saacaddu tahay 11 saac.
Wow, isla saacaddii aad xasuusataa. Amaad xeebta isku barateen he?
Xeebta iskuma baran, waxaan isku baranay saldhigga Waa Beri gadaashiisa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Adiga iyo xaajigaba waan idiin salaamaynaa. Sidee u aragtaa xafladan quruxda badan leh ee Baariis ka socoto, khaasatan xarunta weyn ee Bulsho Restaurant Baris?
Wallaahi bilaa waxaas indhahayga ka badbateen, waaba dhargay caawa, saasaa ku dhargabaanoo xafladii weli daawanama saas ku dhargay, waayo wax qurux badan ayaa noo sameyseen, wax oo maaragtaa Soomaalinimo inaa walaalanahay aa noo cadeyseen, yaa oo Soomaali maxaa dhahay hal xumaati hal kale oo maaragtaa lagu barbardhigi karin. Waana mahadsantihiin kulligiinba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dadkaasi toosa dadka ugu jira ee aada daawanaysaan waa marwada Catoosh Yare iyo aha waad ujeedaan iyo xaaskiisa, maasha Allah.
Catosh, haddii marka dhanka warbaahintana aad ku jirtay, aan su-aalan kuu raaciye, haddii la yidhaahdo marka guurka jacaylka lagu dhiso, aana ka imaanin qof aada loo yaqaanay, qof haddii uu naqdo guur qof caana galo oo haddana jacayl lagu dhiso, maxaa u dhexeeya is dhihi kartaa ka hor intaana caanka ahayn iyo hadda oo aada guursatay oo caan tahay, lamaanahana aad tihiin, warbaahintana aad si lamaanaha kaga garab muuqataan?
Markaa caan tahay waxaa laga yaaba dadka qaar inay kusoo dhaweeyaan, dadka qaarna in ay ka xumaadaan. Waxaa laga sheegay dad oo igula dagaalaya Catoosh Yare naag qurxan suugu aroosay oo iskaabule.
Aada iyo aad.
Marka waxaan wax qoran waayo, waxaa laga yaaba dadka qaar inay guursaday in la ogeyn. Sidoo kaleetana waxaa laandheera ah ninkii oo Ilaahay xaggiisa marka la tago galaana laandheere ah, sida Ilaahay uu sheegay. Midda kale, dadka qaar laandheeraha sheeganayo maanta hadday baxaan oo qabiilkooda ay u tagaan, xitaa waxaa laga yaabaa naag inay ku dari waayaan oo la dhoniyo qoftan waa lagu siiyey, ada shaaftada baxso.
Aada iyo aad. Marka ma jira ilaa iyo hadda dadkaa la hor yimid arrintaa, marka laga tago commentiyo xunxun oo kaaga imaanaya aaladaha Soomaalidu isticmaalaan oo kuwa loogu yeero commenti ku-dhiiglayaasha ee gurigooda kasoo gudbinayo hadallada qurunka ah, weli wax kaaga hor yimid ma aragta arrinta?
Maya, maya, maya. Shacabkeyga aaday ii jecel yihiin. Waxaa ka dareemi kartaa xafladda caawa ka dhaceyso Bulsha Restaurant Paris, xafladii ka dhaceysay beerta Banaadir, iyo sidoo kale dad badan oo hambalyada ilaa iyo hadda noogu soo diraya qaabka taleefanka. Dadka xun aaday u yaryihiin, dadka wanaagsan oo aadka noo jecel ayaa badan. Waanu u mahad celinaynaa dhammaan Saaxiibada aadka noo jecel ee na dhiirigeliya, horumarkeena ku faraxsan, guusheenana doonayo, mar walba inaa guuleysana jecel.